Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Halkan waa Sayid Cali Muslim Club oo ka mid ah fagaarayaasha waaweyn ee ku yaala magaalada tan Nairobi, islamarkaana ay ku soo dukadeen tiro aad u badan oo shacab Soomaaliyeed ah, kuwa oo ku nool magaalada tan Nairobi, iyadoona sidoo kale halkan ay salaada ciidda kula dukadeen mas-uuliyiin ka socda dowladda Kenya, gaar ahaan guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Mudane Aadan Barre Ducaale oo shir jaraa'id ku qabtay kadib salaadii markii lagu dukaday halkan ayaa waxa uu shacabka Kenyaanka ugu baaqay midnimo, isagoona sheegay in natiijada ka soo bixi doonta maanta maxkamadda sare ee dalka aysan noqon doonin mid dhaawici doonta guud ahaanba midnimada shacabka dalkani Kenya.
Natiijada waxaa ka weyn Kenya. Waxaan leenahay ummadda Kenya ku nool waa inay nabadgelyada ay ilaaliso sifo waddanka uu hor ugu socdo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka halkan ku soo dukaday ayaa waxa ay STN uga warrameen dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa, iyagoona sidoo kale aad ugu faraxsanaa in ay la kulmaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkani Kenya.
Magacayga waa Ismaaciil Aadan Isaaq oo ku nool waddankan Kenya, magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Maanta waxaan iskugu soo baxnay dhammaanteena inaan shacairta Islaamka aan muujino oo iidda maanta farxaddeeda aan wada qaybsano muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Alxamdulilah, garoonka weyn ee Saali Muslim Club ku wada dukanay. Ilaahay mahadiis, waa si farxadee u wada dukanay kulligeena. Muslimiinta dhammaantood Ilaahay hanaga aqbala ayaan leenahay meel walba ee caalamka ay ka joogaan. Aan isku soo duceyno. Dadkii xumaan isu qabo xumaanta ha iscafiyaano, intii xanuunsan Allah caafiyo, intii maanta maxaa lahayay oo dhibaato qabta Ilaahay dhibkaa ka qabto. Kulligeena waxaan idiin wada rajaynaya farxaddan ciidda Ilaahay inuu naga wada aqbalo oo bifadlillaahi meel walba oo aan wada joogno Soomaali ay ku dhibaataysan tahay Ilaahay dhibka ka qaado, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya Ilaahay isku tootoosiyo. Ducadana Ilaahay ha naga wada aqbalo. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Farxaddeeda iyo shaaciirteeda lama soo koobi karo, laakiin aniga intaan oo keliya aan ku soo koobaya. Waxaa idin leeyahay muslimiinta dhammaantiina kulli caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Yunis Macalin Aadan. Waxaan ku noolahay xaafadda magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Dareenkayga ku aadan waxaa weeyaan ciidda Ciidul Adxaa aad baan u faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karan baan dareemayaa. Muslimiinta oo dhan meel ay joogaan adduunka dacladiisa waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr baan leeyahay. Midda kale, muslimiin haddaan nahay waxaa weeyaan dadka gaar ahaan waddanka Kenya qaska xoogaha ka jira dareenka ku aadan xagga waxaan soo baxaya maanta maxkamadda xukunkeeda. Marka wixii ka dambeeya muslimiinta waa inay waxa weeyaan ammaanka ay ilaaliyaan iyo nabadgelyada ay ku dadaalaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku wada nool, gaar ahaan ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ciidan ugu bishaareeyo dhammaan muslimiinta. Waxaana rabaa inaan dhaho ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda hanugu gaarsiiyo nabad, barwaaqo iyo baraare.
Guud ahaanba magaalada Nairobi ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u dabaaldegga munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay isugu hambalyeynayaan munaasabaddan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.